Xisbiga uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore Robert Fico ayaa guul muhiima ka gaadhay doorashadii maalintii shalay ka dhacday waddanka Slovakia, waxaana xisbigani uu ka soo horjeedaa taageerada dalkaasi uu siiyo waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine oo dagaal kula jira Ruushka. Taa beddelkeedana waxa uu dalbaday in xidhiidh wanaagsan lala yeesho Ruushka. Xisbiga Smer SSD ayaa waxa uu helay 23.3% codadkii la dhiibtay, halka xisbiga Progressive Slovakia isna uu helay 17%. Waxaa soo xidhmay tirinta codadka laga dhiibtay 6000 oo goobood. Dalkani ku yaala bariga Yurub ayaa muhiim u ahaa taageerada militari ee la siiyo Ukraine, waxaana uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO. Fico oo 59 jira, ra-iisul wasaarena soo noqday laba xilli oo kala duwanaa oo ahaa 2006dii ilaa 2010kii iyo 2012kii ilaa 2018kii, waxa uu sheegay in xataa qashar keliya aanay u diri doonin Ukraine, isla markaasina ay doonayaan in xidhiidh fiican ay la yeeshaan Ruushka. Inkastoo xisbigiisu aanu helin codad ku filan oo xukuumad uu ku soo dhisi karo, haddana waxaa la rajaynayaa inuu taageero ka helo xisbiga garabka bidix ee la yidhaahdo Voice Party ee uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Hilas Pellegrini oo isna helay 14%. Xisbiga kale la yidhaahdo Slovak National ayaa waxa uu helay 5%. Waxaa kaloo isbahaysigani la rajaynayaa inay ku biiraan xisbiyo yaryar oo aan helin codad badan. Waddanka Slovakia ayaa madax bannaani helay sanadkii 1993kii kadib markii ay kala go-een dalkii la isku odhan jiray Czechoslovakia. Waddanka Slovakia waxaa xukumaysay ilaa bishii May ee sanadkani dowlad ahayd xilgaadhsiin kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.